Maxaa u sheegay wiilkan hadeer? Lacag ma haysti, kaama yeelaayo. Ninka wejigu saaxiibtinimo kaalama dhexaydo, walaalnimo kaalama dhexaydo. Waa wiil Soomaaliyeed, laakiin walaalnimo way naga dhexaydahay. Maxaa ku dhehee? Ninku shukaansada maahan, nin wejiga kuugu samraaya maahan, nin islaameed waa. Markaas waxaa dhaha wiilkii, lacag ma haysti maahano. Maya, ma leeshiininaba, ma baleeshiin. Xabadahan markay dhacayaan ilmihiiba waxaan dabka ugu shida maba haayabo. Ilmihiiba waxaan dabka ugu shibaa markay xabadaha soo boodeen maba haayinbo. War Xamar ani qisooyin badanaa igu qabsaday. Wixii wiilkii waxaan u sheegay ma aqaano, horey gadaalaan u wadaa, lacagtii ma hayay aan siin lahaa, iima qorshaysno. Gabadhaan u tegi ma dhihi kori, abaayoy, ninkan mootadana keen, lacag uma hayno. Waa walwalaa inta mootada igu sii wada. Waxaa le wiilkaan saa yeeli doontaa cawada, lacag ma hay wiilkaan, ilmaha horey gadaale adiga ku wada, lacag ma hay ma dhihi kartida, saa yeele bis. Marka ilmihii ii soo celsho, gurigii aan imaanay, aan dhaha, aboo, ii sheeg meeqa waay lacagta, aan dhaha. Marka horta intaan soo soconaa wiil ila dhashaan waxay wiilkii dhash. Markaan aan dhaha, aboo, lacag inaa iisoo dirtidaan rabaa, mootaa kadis ku raacay, xaafadda dagaal ka dhacay, waa qaxnay, haddana ilmihii aan soo celiyey. Marka aboo, lacag anaa kuu soo celinayay, iisoo dir $10 mootada. 10 uu dhahay wiilkii, 10 uu dhahay. 10kii anab ku siiyo, abooya iisoo diray, iga baxsh. Ilaahay walaalaana ma dhig. Wiilki sidii aan ku siiyey. Marka habeenkaasaan Xamar nacay ani. Xabadda soo boodada, gurigiyo bacweynaha, xabad kaa celinaynin, tuug waa ka cabsanee, ciyaal weere waa ka baqee. Walaahi nolol xun adagaa ka jirta Soomaaliya. Walaa waan go-aan waxaan gaarna ilmahayga wadada iskala maro, halkaas iyo Kenya iskala galo. Alxamdulilah, hadeer walaahi waxyaabo badanaan ka raysto, haba ahaato wadan iska bahalkiiyo isaga xitaa korontadaa mar naga tagto, mar biyaha naga tagto. Haddaan nabad haysano maxaa wax dhib mala, ma ogtaa? Laakiin saasay taa walaa dadkayga Soomaaliyeed waan u diirnaxaa. Ilaahay waxaan ka baryay dagaalkii shalay dhacay mid aan ahayn inuu Ilaahay noogu soo celinba Xamar. Dagaalkii shalay dhacay u dambeeyay kii la dhahaa Allah nooga dhigo wadankeena. Marka ani Xamar wallaahi waxyaabo badan aan kala kulmay. Habeen xitaa cashada anagoo cashaynayna ay noo soo gashay bahal wiiftaa, bariiskaa cunayna ku dhac dhacday. Ani ilmihii qolka orod ku galna, qolkan waa baxweyne. Soomaaliya nolosha easy ka tahay. Wax dhibkaas noo keenayeen waxaa waaye dadka wax maysan baranba, dadka wax ma baran. Dadka hadday wax baran lahaayeen, madaxweynaha uu wax baran lahaa. Dadkaan ma og, waxbaa ka qaldan dadkaan. Adi waxaan dhaha ma garanayo. Haa walaa, saas aan ilmahayga u watay. Waxyaabaha sababta weyna ilmahayga u wada saas eh. Haye, maxay dhahday?
Hadda alaabta iga baxsanaysa iga bax. Soo duuba.
Allahoyo, ilaah xeebta astur, mud geli maayo, sheeg.
Hadda waa dhacday. Lacagtaasna waa gooni dhinac u baxsantay lacagtaas.
Alaabtaana gooni u baxsantahay.
Haa, alaabtana gooni u baxsantay, lacagtaas
Alaabtayda Xamar aan ugu soo tagaa hadda qaado la idhooya. Haye.
Ama habayarta lambarkeeda waa kasaa, waa wacaa.
Haye.
Ka qaadana.
Haye.
Waan u sheegay alaabtan soo doonta dhahaa. Cid inay u dhahaa.
Orod waa jaan iga dhaaf hooyo, anaa xalinaya insha Allah. Marka maya, korontada Kenya waa iska normal ba, waxaa ku shubatid le waa lagu shubaa korontada. Semberi lacag le u dhigee bisha Nairobi, semberi lacagaad u dhigee, waa inaad ku shubtaa korontada semberi, waa inaad ku shubtaa, ma fahanteen? Ani waxyaabaha Muqdisho iga soo raray walaahi horta kow awalan buufisay ahayd. Weligayna inaan guuro meelahaas iska Nairobi iska dego, ilmaha waxbarasho geysto aan ku fikeri jira, ma fahanteen? Saasay taa wadankeena haddou nabad noqdo waa soo noqonaynaa. Muqdisho meel aan ka jeclahay Iyo meel aan ku doorsanayo ma jirto. Derbi aniga waxba igama gelin islaameed. Ee Ilaahay wadanka nabad ha nooga dhigo. Walaalayaasha Soomaaliyeed, aan duceysano, salaatuleylka wax lagu duceysto. Ma fahanteen? Meel wadankeena ka fiican ma jirto, wallaahi inayna jirin. Maanta meel aan Muqdisho ku doorsanayo, dad sharaf lehaa igu xirnaa, gabdho qurux badanaa igu xirnaa, alaabaa iskaga gada jiray, online iskaga shaqaysan jiray, waa la i yaqaanay. Meeshaan hadda yaa iga kasaaye? Qurbanacasaan joogaaye. Ilaahay dhibaatadiisa naga qabto, laftirkiis ma dhib yaree. Ma fahanteen? Wallaahi bila dhibaa iska jiro, wallaahi dhibaa iska jiro adduunkan. Taariikhdii ma idinkaga sheekeyno Muqdisho. Wallaahi maasha Allah, waa hooyo, hooyo single mother Muqdisho kuma fiicno. Hooyo single mother Muqdisho joogto cabsideeda ma yar, waa dareemi karaa maanta waxyaabo badan ay halis u taha. Gabdhaha Muqdisho jooga, nimankiina ku suuxa, wallaahi saas baa idin dhihi lahaa ani, because waxyaabo badanaa halis u tahay. Ilmaha korinoosaa, guri dhagaxoo $250 ma awoodid, guri jiingadaa degee, tuugaa ka baqee inuu kuusoo jeexo, yalweeraa ka cabsanee, waxaad ka cabsanee ii sheeg. Waxyaabo badanaa Xamar laga baqaa. Maxaa ninka waxaasoo dhan oo gaashaankaaga noqonaa mogta? Markuu nin guriga kuu jiifo, libaaxa kuu jiifo. Been maan sheegay? Nimankiina ku suuxa. Single motherka Muqdisho iyo meel kastoo jooga iyo Keeyi, meel walbe. Ma fahanteen? Ani ilmahayga ani waa isla soo jabnay wallaahi. Nolosha macaan iyo qaraar waa isla qaybsanay. Ma fahanteen? Noloshayda laba qof, laba qofaa ila qaybsatay. Ani noloshayda laba ruuxa ila qaybsatay, hooyaday macaan iyo ilmahayga ila qaybsadeen nolosha. Yaa ilmaha way ku dareemayaan, wehelay kuu yihiin. Maalin fiiri, dadka dhan way kaa tegayaan, laakiin adduunka laba qof kaa tegi mee. Ubadkaa dhashayna kaa tegi maayaan haddaadna kala dhiman. Hooyada macaan iyo ubadkaaga, labadaas qof adduunyada way kula qaybsanayaan dhib iyo dheef. Hala maxaa mucalimada adduunka, maxaa waxyaabo badan ka arkay. Isoo qabo haddaan soo qabto qofkan yaa waaye. Hay, soo dhawow.
Seeta baa.
Yaan macaanto.
Ayaantaan ma soo gelin miyaan ku arkin?
Ayaantaa ma soo gelin, dayn baa liigu leeyay, waa dhuuntaa.
Naag deen lagu leeyahay ma arkidi.
Walaa daynaa liigu leeyay, waa dhuuntaa. Ilay soo qarxiyaan ka cabsaa mar dhow. Alla hooyo, ilaa ceebta astur.
Andha waa waree lagu soo saaraa.
Ama ilaahayo, waxaa la yidhaha TikToka lagu keenaa, daynaa liigu leeyay, iisoo duceey inuu Ilaahay iga baxo. Lacala haddii TikTok la i keeno, de qof day qaadato waa taqaaniin walaalayaalow. Ilaahu magac la iiga cayaarin. Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaat. Soo dhawow Adno. Adno miyaa gabadha ugu qoran? Maa'ido.
Haa, waa dhowaa baa.
Intee ka soo hadlowsaa?
Xamaraa joogaa.
Xamar ma degtay? Xaaladda Xamar ma degtay?
Wallaahi ma ogi hadda waxaa iska dhacdhacaa, laakiin xalay labada indhood ma isku geyn wallaahi xalay oo dhisaas.
Wallaahi ree Xamar xalay may jiifanaa la dhahaa dadka Xamar joogo. Saaka markaan soo kacaa la ii sheegay, yaab anigi.
Xamar aad dad makaa joogaan maleeya.
Way joogaan, dadkeen oo dhanaa jooga. Maxaa waxaa joogaan habaryaryaashay, ilma adeeryaashay, walaalahey, waa la buuxaa abaa.
Hooyadaa haysatay miya? Hooyada kula joogta?
Hooyaday maya, hooyaday Ugandhay jirtaa.
Aa wallaahi waa.
Muhiimadda waaridka inuu joogo horta, laakiin dadkayga dad Soomaaliyeedaa jooga, maa dadka Soomaalida walaalahey.
Wixii ku dhacana inay igu dhaceen ay lamid taha. Maxay dhahdeen gabadhan?
Abaayo.
Firfircoonida hadday kaa tagto maxaa la sameeyaa? Abaayo, firfircoonidu annaga dhanay naga tagtay. Ani xitaa firfircoonidu waa hore iga tagtay walaahi. Firfircoonida aniga 2025-tii iga tagtay. Firfircooni dhan layguma hayo, laftirkeyga ma shaqaysto. Ilmahaas uunbaa badarka u karsadaa, digsigaas le walaaqa maahane. Wax aan qabto afar adduunya afar aakhira ma lahan. Dhibkaas waa la wada arkay, abaayo.
Caajis.
Culayska.
Haa, caajis iska jira. Culays ilaa culays kana duqaa.
Ma shaqaysano, wax ma qabsadi, gurigaasa iska fadhiyaa, ilmo yaryara iska haaya, iska haystaa badarkaas
TikTok-ga waa soo gagashaa haddaa wax iska gadgadatid, caadi waaye.
Abaa, ani Soomaaliya waan ku gadan jiray, laakiin Nairobi yaan joogaa, Nairobi yaa ka saa.
Ah, markaa Soomaaliya joogtaa gadi jirta miya?
Aa, hadda laakiin meelaan rabaa inaan ka shaqaysto haddaan helo. Aa, qof kasta oo dhibka haysta, anigaba saanana abaayo. Adduunkii oo dhanaaba ani horta iga soo xirxirnayba, Ilaahay nagama xirxiro. Ma shaqeeyo, guriga kama baxo, banaanka xitaa ubax waa la iga kari la'yahay. Walaa dhibka qof kasta oo haystaa macaane, keligaa firfircoonida kaama maqno, annaga xitaa waa naga maqontaa, waaba garan laana xaaladan. Ilaa culayskaa naga qaado. Hadda Muqdisho hadda saafiyaa qalbiye, intee ka joogtaa Muqdisho?
Laba dhagaxa joogahay. Maya walaahi, oo hadda xabadaha dhadhaca, laakiin xoogaa sida xale xoogaa inay dhaantaa loo maa xale horta maba la seexanba, saas wax ku xabad dharag dhadhag hoobiyaha waxa dhacaya waa la yaabaa ku dheh.
Abaayo Tufaaxa, Ilaahay culayskaa kaa qaado abaayo, dhammaanteen insha Allah. Gabadhan asxaabay u duceeyey, mar walba culaysa sheegaysa inuu Ilaahay ka dulqaado. Cawada waa cawa adduunyee xiisee. Qolkaaga markaan tegay waagii kadib waan raysta ay tiraahdaa. Tufaaxa, intee joogtaa? Soomaaliya maa joogtaa? Nairobi maa joogtaa? Sweden, Yurub maa joogtaa? Canada, Maraykan, intee ka soo hadloosaa? Allah abaayo, Ilaahay nabad ha idin siiyo macaane.
Aamiin wallah, waa hadda xoogaa joog waa degan yahay qalbi.
Ilaahay idiin dejiye mar walba iyo mar kasta abaayo. Waa idinla dareemay xanuunka wallaahi. Maanta dhan waxaan ku yahay alla koronto ma ii joogtay, dadkii nabad ma dhacday. Reer Muqdisho haddaan daawan lahaay, leefkaa iska fiirsadaa, dadka reer Muqdisho iskala socda. Aniga taleefonkayga oo dhan reer Xamar leba iigu jiraba wallaahi bilaahi. WhatsApp ha noqoto, TikTok. Horta TikTok waaba Muqdisho, TikTokayga dhan ba reer Soomaaliya waa. Dad Kenya maba yaqaanaan maahano, waaba ku cusbaa meeshaan. Laakiin reer Kenya masoo falow gareeya, xasidnimada iska dhaafee. Waanka inaan ku shaqaysto yaa baay.
Aniga waa ii Gareys. Aniga waa ii follow gareysantahay.
Gabdhahayga quruxda badanaa ka mid tahay, soo maahan?
Haa.
Barlaanka igu xiran, gabdho qurux badanaa igu xiran oo reer Xamar ah. Meel kasta walaa waa laga daawadaa.
Gabdha soo qaban oo aan la sheekaysane. Gabadha waa soo qabata Tufaax aan la sheekaysane.
Tufaaxay soo qabso, kaali nafis abaa, iska nafisaay. Annaga TikTok nafis le usoo galnaa. Ilaahu TikTok noo weynin. Hala TikTokayga sida loo habaarayo, habaar waa lagu kari waaye.
Soo dhawow. Soo dhawow.
Ah. Oo qofaan xoog kusoo qabtay wow idiidahay soo saarin oo dhaa waan kaa qaliyay qalbi. Yaan soo qabtaa macaantay hoobiyaala laisku garaacay miyaa xalay mise?